Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil waxaa ka taagan xaalad adag. Ciidankii kaydka ahaa ayaa gebi ahaanba waxay diideen inay ka qayb qaataan dagaalka, waa dagaalka ka socda Marinka Gaza. Dhinaca kale, maxkamadda sare ee Israa'iil ayaa soo saartay amar Netanyahu aanu ku bedeli karin madaxa laanta sirdoonka, arrinkaas oo Netanyahu si adag uga hor yimid. Iiraan iyo Maraykanka oo si iska soo horjeeda uga hadlaya qaabka uu u dhacayo wadahadalka Sabtida ay ku yeelan doonaan dalka Cumaan. Netanyahu oo ku hanjabay inuu weerar ku qaadi doono Iiraan. Sidoo kale waxauu si ba'an uga soo horjeestay in saldhigyo military Turkiga uu ku yeesho waddanka Suuriya. Shiinuhuna wuxuu soo bandhigay gantaal casri ah oo welwel ku abuuray Maraykanka iyo xulafadiisa, xilli ay kordhayso xiisadda badaha Eshiya, cirkana ay ku shareeran tahay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu kusoo gebagabayn doonana waxay ku aadan tahay: waa 92 jir, laakiin waa orodyahan oo weliba wuxuu ka qayb qaatay tartan orod oo dhacay. Wuxuu ku leeyahay da'du waa lambaro oo keliya. Sheeko cajiib oo arrintan ku saabsan ayaan xagga dambe ee barnaamijka idinkugu haynaa. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaleoo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa gudaha waddanka Israa'iil, halkaas oo xaalado adag ay ka taagan yihiin. Netanyahu oo 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay marada u raxayey dagaal lagu qaaday Marinka Gaza ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamada kaydka ahaa gebi ahaanba ay diideen dagaalkan ay ka qayb qaataan. Arrin weyn ayaa taagan. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeyay amuurtan oo warbaahinta Israa'iil ay wax ka qorayso. Telefishinka Kan ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu tabiyey warbixino xasaasi ah oo sheegaysa in askarta kaydka ee ciidanka Israa'iil ay si cad u muujinayaan diidmadooda ku aadan howlgalka militariga ka socda Gaza, iyagoo ku tilmaamay dagaalkaasi mid siyaasadaysan oo aan lahayn ujeeddo cad oo amni ama dhanka istaraatiijiyadda ah. Askarta kaydka ayaa walaac ka muujiyey in dagaalkan jawaabtiisa keliya ay tahay markaasi mid ka baxsan isdifaac oo isku bedelay howlgal dheer oo ay wadaan madaxda siyaasadda, gaar ahaan xukuumadda uu hogaamiyo Netanyahu, taasoo wajahaysa cadaadis gudaha iyo dibadda ah. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo Israa'iil ay ku jirto howlgal militari oo socday tan iyo 7dii bishii Oktoobar 2023, markaas oo xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta weerar culus ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, islamarkaasna 1200 Israa'iiliyiina oo iskugu jira rayid iyo askar ay dileen, islamarkaasna 250 kale ay qafaasheen. Tan iyo xilligaas ciidanka Israa'iil waxay wadeen duqaymo joogto ah iyo weerar dhulka ah oo ay ka wadeen Marinka Gaza, kaas oo ay ka dhasheen burbur ballaaran iyo dhimasho dad rayid ah oo badan soo gaartay. Israa'iil ayaa waxaa kusii kordhaya cadaadiska caalamiga, iyadoo hay-adaha xuquuqda insaanka iyo dowlado badan ay ku baaqayaan in Israa'iil ay xadida howlgalkeeda kuna dhawaaqdo xabajoojin bini'aadantinimo. Dagaalka ayaa gudaha Israa'iil ka dhaliyey khilaaf xooggan, waxaana isa soo taraya mudaharaadyada dadka ka hor imaanaya dagaalka, islamarkaasna ka soo horjeeda qaabka xukuumadoodu ay u maareynayso dagaalka. Si kastaba ahaatee, mowqifka askarta kaydka ayaa muujinaya kala qaybsanaan weyn oo ka dhex jirta bulshada Israa'iil, iyadoo dad badanna hadda su'aal ay ka keenayaan ujeedooyinka iyo anshaxa dagaalka, gaar ahaan iyadoo aan lahayn qorshe cad oo looga baxayo dagaalkan mustaqbalka. Waxaana la sheegaya arrinta inay noqotay mid si weyn Netanyahu caawa ugu riday madax wareer iyo xaalad adag. Waaya, intaasoo keliya ma ahan. Isla wararkan ee Israa'iil waxaa lagu soo warramayaa in dharbaxo kale ay ku dhacdeen Netanyahu. Waxaa go'aan uu ka soo baxay caawa fiidkii maxkamadda Israa'iil, waxayna ku amartay ra'iisul wasaaraha Israa'iil inuu si kumeel gaar ah u joojiyo tillaabada uu doonayo inuu shaqada kaga eriyo madaxa hay-adda sirdoonka gudaha ee Shin Bet, Ronen Bar, ama inuu ku magacaabo beddelkiisa inta dacwadda arrinta la xiriirta maxkamadda go'aan ay ka gaarayso. Go'aankan ayaa waxa u yimid kadib markii Netanyahu ku dhawaaqay in uu doonayo inuu xilka ka qaado Ronen Bar, isagoo ku sababeeyey kalsoonidiisii inuu lumiyey.
Kadib fashilkii Shin Bet ee ku saabsanaa weerarkii 7-dii Oktoobar 2023 Xamaas ay ku ekaysay gudaha Israa'iil. Si kastaba ahaatee, dadka dhaliilsan Netanyahu ayaa waxay sheegayaan in go'aankan uu yahay mid siyaasadaysan, waa go'aanka xilka looga qaadayo madaxa laanta sirdoonka, isla markaasina uu la xiriiro baaritaanka socda ee loo yaqaan fadeexadda Qatar, taasi oo lagu tuhunsan yahay in ay jiraan xiriir lacageed oo u dhexeeya saraakiil ka tirsan xafiiska Netanyahu iyo dowladda waddanka Qatar. Taliyaha Shin Bet Ronen Bar ayaa la sheegay inuu kormeerayo qayb ka mida baaritaanka. Go'aanka maxkamadda ayaa si rasmiya wuxuu u hakinaya dadaalka Netanyahu uu ku doonayay inuu xilka kaga qaado madaxa laanta sirdoonka gudaha, waxaana wararku sheegayaan in markaa loo arki karo arrintan inay tahay mid xasiloonida wax u dhimaysa, faragelina ku samaynaysa hay-ad aan loo baahnayn in siyaasaddu ay farageliso. Tilaabadan ayaa waxay noqonaysaa faragelin muuqata oo ka timid dhanka garsoorka Israa'iil oo ay ku soo gelayaan khilaafaadka dhanka siyaasadda. Telefishinada Israa'iil, gaar ahaan telefishinka Kanaal 12, ayaa goor dhaweyta war uu tabiyey waxa uu ku sheegay Netanyahu inuu kasoo horjeestay go'aanka ka soo baxay maxkamadda, kaas oo ku aadanaa in la hakiyo xilka qaadista Ronen Bar. Waxaana la sheegayaa Netanyahu inuu leeyahay in ninkan xafiiska uu sii joogaa waxay dhalinaysaa jahawareer. Waa hagaag, wixii ku soo kordha arrimahaas barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Bal markan aynu eegna xagga Marinka Gaza, iyadoo caawa ay tahay habeenkii 23aad ee Israa'iil dagaalka ay wado, ayaa warar kala duwan waxay ka soo baxayaan duqimaha Israa'iil ay wado. Waxaana la sheegayaa in ugu yaraan 23 qof ilaa iyo maanta lagu dilay duqeymaha. Telefishinka Aljaziira ayaa sheegaya in 21 dadkaasi ka mid ah ilaa iyo maantay ay ku dhinteen meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza, halka dadka kalena caawa la dilay, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Dhinaca kale, telefishinka la yidhaahdo, waa wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth, ayaa war uu qoray caawa wuxuu ku sheegay in ciidanka Israa'iil aysan ka guulaysan guutooyinka la yidhaahdo Rafax ee Kataa'ibul Qasaam ka tirsan, inkastoo ciidanka Israa'iil ay horey u sheegeen in guutooyinkaasi ay burburiyeen, laakiin waxaa leeyahay arrintaasi waxay noqotay wejigabax kadib markii la ogaaday guutooyinkaasi inay si firfircoon u howlgelayaan, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waa tahay, xagga Shiinaha aynu eegno. Shiinaha ayaa lagu soo warramayaa inuu soo bandhigay gantaal casriya oo la sheegay inuu welwel ku abuuray Maraykanka iyo xulafadiisa sida Taiwan, iyadoo xiisad culusna ay ka aloosan tahay badaha Asia iyo weliba Basifica. Warbixin amuuraha la xiriirta waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxye Ciise.
Shiinaha ayaa si rasmi ugu dhawaaqay in gantaalkiisa cirka laga rido ee KD-21, oo sidoo kale loo yaqaano YJ-21, uu si buuxda ugu biiriyey adeegsigiisa ciidanka cirka. Gantaalkan ayaa lagu arkay tababar ciidan oo la sameynayay si loo muujiyo go'doominta jasiiradda Taiwan, taasi oo muujinaysa doorkiisa muhiimka ah ee istiraatiijiyadda difaaca badda. Gantaalkan ayaa horey loogu arkay muuqaalo aan rasmi ahayn, gaar ahaan bandhig caalamiga ah ee cirka iyo hawada ee Suhuji sanadkii 2022, laakiin hadda waxaa la arkay diyaaradda dagaalka H-6K oo ka tirsan cutubka howlgaleed, taasi oo ku hubeysan gantaalkan, taasi oo caddeynaysa in gantaalka uu haatan si rasmi ah uga mid yahay agabka ciidamada cirka ee Shiinaha. Sida gantaalada kale ee cirka laga rido ee Shiinaha, KD-21 waxaa loogu talagalay inuu ku dhufto maraakiibta dagaalka, gaar ahaan kuwa Mareykanka ee xambaara diyaaradaha dagaalka, waxuuna bartilmaameedsadaa xarumaha ugu muhiimsan ee maraakiibta diyaaradaha xambaara. Shiinaha hadda waxa uu leeyahay laba gantaal oo kale oo loogu talagalay weerarada maraakiibta, waa DF-21D iyo DF-26, kuwaasi oo kala ah gantaalo ridada dhexe iyo kuwa ridada fogfog, islamarkaana leh awood weerar oo dhinaca badda ah. Gantaalka koowaad, DF-21D, waxaa si gaar ah loogu naaneysaa dilaha maraakiibta diyaaradaha dagaalka xambaara, sababtoo ah waxaa la rumaysan yahay inuu leeyahay madaxyo awood u leh inay leexdaan inta ay hawada ku jiraan, islamarkaana waxa uu leeyahay nidaam hagid oo sare. Gantaalka KD-21 waxa uu gaarayaa xawaare aad u sareeya, waana nooc hypersonic ah ama gantaalada guuxooda ka dheereeya marxaladiisa ugu dambeysa, taasi oo ka dhigaysa mid aad u adag in la qabto ama la burburiyo, gaar ahaan haddii la adeegsado weeraro isku dhafan oo lagu darayo gantaalada kale ee noocyada cruise-ka ama balastiga ah.
Awoodda gantaalkan lagu ridi karo masaafo ka fog oo ka baxsan meelaha ay ka jiraan difaacyada hawada oo xoogan waxa uu ka dhigan yahay hub istiraatiiji ah oo kordhinaya awoodda weerar. Hase yeeshee, dhaliisha loo hayo waxay tahay in gantaalkan laga ridayo diyaarad duuga oo ah H6, taasi oo u nugul inay bartilmaameed u noqoto diyaaradaha dagaalka cadowga, kuwaasi oo leh gantaalo dheerdheer oo gaarsiin kara inta aysan diyaaradan gantaalka ridin. Casharo laga bartay dagaalkii Ukraine waxay sidoo kale muujinayaan in gantaalada cirka laga rido sida gantaalka Ruushka ee Kinzhal aysan ahayn kuwo aad u joojin kara marka loo eego ka hortagga nidaamyada difaaca hawada ee casriga ah. Marka la eego suurtagalnimada dagaal ka dhaca gobolka Indo-Pacific, gantaalada cirka laga rido sida KD-21 waa qayb ka mid ah istiraatiijiyadda adag ee joojinta gelitaanka iyo faafitaanka awoodda ciidanka Shiinaha. Istiraatiijiyadan waxay sidoo kale ku tiirsan tahay isticmaalka diyaaradaha daroonka ah oo kala duwan iyo gantaalada balastiga iyo cruise-ka ah si loo sameeyo silsilad dhab ah oo adkeynaysa in cadowgu uu kusoo dhowaado biyaha Shiinaha. Dagaal ka dhaca Taiwan ama badda koonfureed ee Shiinaha, gaar ahaan meelaha ku dhowdhow saldhigyada ciidamada Shiinaha, waxa uu siinayaa Shiinaha fursad dheeraad ah. Si kastaba ha ahaatee, diyaaradaha ridaya gantaalada cruise-ka waxa ay ku tiirsan yihiin nidaam difaac haweed oo adag, taasi oo siinaysa difaac ballaaran. KD-21 waxa uu gaari karaa masaafo gaaraysa 290 kilomitir, laakiin tan ayaa kor u qaadaysa maadaama laga ridayo hawada oo aan shidaal loo adeegsanaynin si loo rido. Hase yeeshee, looma sameynin in lagu weeraro meelaha sida Guam ama Alaska ama sidoo kale jasiiradda Hawaii, balse waxaa loogu talagalay in uu ka qayb qaato dagaal ka dhaca biyaha ku dhow Shiinaha sida Jaban, Kuuriyada Koonfureed, Philippine iyo Taiwan. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa tahay Yaxya, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee wadahadallada la filayo in maalinta Sabtida ay ku yeeshaan waddanka Cumaan Maraykanka iyo Iiraan wufuud ka socota, laakiin si iska soo horjeeda ayaa looga hadlayaa qaabka wadahadalladaasi ay noqon doonaan. Iyo sidoo kale Netanyahu oo ka xun wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan dhex maraya ayaa caawa ku hanjabay in Israa'iil dagaal toos ay la gelisay Iiraan. Sidoo kale wuxuu ka hadlay saldhigyada militariga ee Turkiga uu ka samaysanaya Suuriya. Iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Hagaag, sidii aad kula socoteen wararkayagii ilaa iyo caawa ilaa iyo maanta, Maraykanka iyo Iiraan wufuud ka socota ayaa la filayaa in ay kulan ku yeeshaan magaalada Masqad ee caasimadda waddankaasi Camaan. Waxaana la sheegayaa wadahadalladan inay noqonayaan kuwo si guud looga hadlayo arrimaha la xiriira nuclearka Iiraan, laakiin waxaa soo baxaya warar kala duwan oo iska soo horjeeda oo Washington iyo Tehraan kasoo yeeraya oo la xiriira qaabka wadahadalladan ay u dhacayaan. Mas-uul sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa ku andacoonaya wadahadalladu inay noqonayaan kuwo toos ah, laakiin Iiraan ayaa waxay sheegaysaa wadahadalladu inay yihiin kuwo dadban oo aysan toos isku hor fadhiisan doonin labada wafdi. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan. Aqalka Cad ee looga arrimayo dalka Maraykanka ayaa caaway sheegay in Iiraan si tartiib tartiib ah, waa si hadalka u dhigaya, ay ugu socoto dhammaystirka heshiis nuclear oo ay la gasho Maraykanka, kadib markii la shaaciyey in wadahadallo toos ah, waa sida Maraykanku ay sheegayaane, maalinta Sabtida la yeelan doono. Aqalka Cad ayaa sheegaya in wadahadalladan ay noqon doonaan kuwo toosa, islamarkaasina ay jiri doonaan cawaaqib xun haddii Iiraan aysan qaadan dariiqa dhanka diblomaasiyadda. Waxaa intaasi lagu daray in Madaxweyne Donald Trump uu horay u soo saaray cunaqabatayn adag oo ka dhan ah Iiraan, isagoo caddeeyey in Iiraan ay leedahay laba doorasho oo kale ah: in ay heshiis gasho ama inay la kulanto, waa si hadalka loo dhigay, cawaaqib xun. Geesta kale, waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka ayaa sheegtay in diiradda hadda la saarayo sidii looga hortegi lahaa Iiraan inay yeelato nuclear. Waxaana intaasi lagu daray in kulanka Camaan ka dhici doona uusan ahayn wadahadal rasmi ah, balse uu yahay isfaham hore oo lagu ogaanayo in la gaari karo heshiis. Mowqifka Iiraan muxuu yahay? Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa maqaal uu ku qoray wargeyska Washington Post waxa uu ku yidhi heshiiska nuclearka waxaa laga yaabaa inuusan dhadhan badnayn. Trump dhankiisa marka la eego, Balse wuxuu yidhi Iiraan waxa ay markaasi ku taagan tahay ama ka go'an inaysan doonayn inay samaysato hubka nuclearka. Marka hore waa horta waa in isla fahmnaa ikhtiyaarka militariga inuusan ahayn suurtagal, taasna Trump wuu fahmayaa, buu yidhi. Caraaqji wuxuu intaasi ku daray, haddii dagaal dhaco, khasaaruhu wuxuu ka badnaan doonaa wixii madaxdii ka horreysay Trump ka soo gaaray dagaaladii Afghanistan iyo Ciraaq. Wuxuu yidhi dagaalku wuxuu ku faafi doonaa gobolka, wuxuuna ku kici doonaa malaayiin dollar oo laga qaadaya canshuur ahaan dadweynaha. Wuxuu qiray in xaaladdu ay kasii darayso sababo la xiriira cadaadiska ugu badan ee dhanka Maraykanka ka imaanaya, isagoo xusay in la wajahayo arrimo waaweyn oo la xiriira dhanka kalsoonida. Wuxuuna yidhi waxaa muuqata shaki badan oo ku gadaaman daacadnimada Maraykanka. Cabaas Caraaqji wuxuu ku tilmaamay wadahadalladan inay yihiin kuwo dadban, isla markaasna ixtiraam isku mar ah oo dhinacyada ka imaanaya loo baahan yahay in la sameeyo. Waxaa kaloo uu tilmaamay in markaa aysan jiri doonin in ay toos isku hor fadhiistaan wufuudda, laakiin wuxuu yidhi haddii wadahadallada dadban ay gaaraan kuwo wanaagsan oo natiijo leh, markaas hore waxaa loo qaadi karaa in la gaaro wadahadallo toosa. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Iiraan laga leeyahay ee Tasniim ayaa sheegtay in Cabaas Araaqji uu hogaamin doono wafdiga Iiraan ee wadahadallada Cumaan, halka Maraykankana uu hogaamin doono Steve Witkoff oo ah wakiilka Donald Trump ee Bariga Dhexe. Dhanka kale, afhayeenka dowladda Iiraan Fatima Muhajirani ayaa sheegtay in Tehraan iyo Washington ay yeelan doonaan wadahadallo dadban. Waxay sheegtay in Tehraan ay aaminsan tahay muhiimadda wadahadalka, isla markaasna ay horey u caddeeyeen in haddii si ixtiraam ah loo dhaqmo ay diyaar u yihiin wadaxaajood. Mar la weydiiyey in wadahadalladan dadban ay isku bedeli karaan kuwo toos ah, waxay sheegtay marka hore wadahadalladu waxay ku bilaabanayaan si dadban, kadibna waxaynu eegi doonaa jihada loo dhaqaaqi doono. Donald Trump ayaa Isniintii isagoo la fadhiya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu ku celiyey digniinta ah Iiraan inay wajihi karto, waa si hadalka u dhigay, halis weyn haddii aysan gelin heshiis ku aadan nuclearka. Waxaana sidoo kale afhayeen u hadlay waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka uu yiri isagoo la hadlayay telefishinka Fox News, Iiraan hadda waxay diyaar u tahay wadaxaajood, sababtoo ah waxay ogsoon tahay muhiimadda digniinaha ka imaanaya Maraykanka. Dhanka caalamka markaynu eegno, Ruushka ayaa soo dhoweeyey wadahadalladan. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee dalkaasi Ruushka Dmitri Peskov ayaa sheegay in Moscow ay soo dhoweynayso xiriirka tooska iyo midka dadban ee dhex maraya Maraykanka iyo Iiraan ee ku saabsan barnaamijka nuclearka. Laakiin meel laga caraysan yahay waa dhanka Israa'iil. Wargeyska Israa'iil Hayom ayaa ka soo xigtay ilo diblomaasi oo sheegaya in Israa'iil aysan ka warqabin heshiiskan Iiraan iyo Trump ay gelayaan, isla markaasna wejigabax ayaa ka muuqday baa layidhi xubnihii wafdiga Israa'iil ee ku sugnaa Washington markii Trump uu ku dhawaaqayay in la gaari doono heshiis wadahadalka Iiraanna lagu dhammayn doono. Waa tahay, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaa inagu soo fool leh, laakiin Israa'iil markaan aynu dib ugu laabanno, ninkii Netanyahu caawa afku furtay. Horta wuxuu ka caraysan yahay heshiiskan in la gaaro. Wuxuu leeyahay waa weeraraynaa Iiraan. Haddaba aynu eegno warbixino kala duwan oo arrintan ku saabsan. Waxaa la sheegayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu yiri ikhtiyaarka military wuxuu noqon doonaa mid lama huraan ah haddii wadahadallada lala geliyo Iiraan ay dheeraadaan. Waxaan ku raacsanahay, buu yiri Trump, in Iiraan aysan yeelan hubka nuclearka. Mar uu ka hadlayay arrimaha Syria, Netanyahu wuxuu sheegay in Turkiga uu doonayo inuu ka dhisto waddanka Syria saldhigga military, wuxuuna sheegay taas inay khatar ku tahay, waa si hadalka u dhigaya, amniga Israa'iil, wuxuuna si adag uga soo horjeestay qorshahaas. Netanyahu wuxuu carabka ku adkeeyey inuusan rabin in Suuriya ay noqoto meel cidla ah oo Turkiga iska maamusho, isla markaasna uu u adeegsado weerarada ka dhanka Israa'iil, isagoo tilmaamay in xiriirka gaarka ah ee Ankara iyo Washington uu ka hortegi doono khilaaf hor leh oo arrintaasi la xiriira. Intii lagu guda jiray shir ka dhacay Aqalka Cad Isniintii, Trump waxa uga digay Netanyahu inuu khilaaf la galo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo uu ku tilmaamay inuu yahay nin xooggan oo caqli badan. Trump waxa uu sheegay in xiriir fiican uu la leeyahay Erdogan, islamarkaasna uu yahay mid wanaagsan, wuxuuna kula taliyay Netanyahu inuu noqdo nin degan marka uu wajahayo kala duwanaanshaha hogaamiyaasha. Israa'iil ayaa si joogtaha waxay u fulisaa weerar xagga cirka ah oo.
Oo ay ku qaadayso gudaha waddankaasi Suuriya. Waa tahay, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirna ayaynu soo gaarnay. Caawa waxaan idin haynaa sheekada ku saabsan oday 92 sano jira. Aan ku celiyay mar kale, 92 sano ayaa tartan orod ka qayb galay. Weliba wuxuu ku leeyahay, yaad sheegaysaan buu ku leeyahay, tirada aad sheegaysaan 92da sano waa labaro kow, laba, saddex. Haddaba aynu egna sheeke arrimahaasi ku saabsan oo saacadii ugu dambeysay soo baxaysay. Antonia Rao muddo 80 sano ah ayaa waxaa noloshiisa qayb ka ahayd inuu ordo. Dalka Talyaaniga ayuu u dhashay. 92 sano asagoo jir ayuu wuxuu leeyahay, qorshaha igumama jirtaba waxa la yidhaahdo orodka jooji. Sanadkan wuxuu dhammaystiray maratoonka Roma. Weli waxaa leeyahay waa markii 30aad oo xiriir ah oo uu ka qayb qaato maratoonkaasi. 7 saacadood gudahood ayaa la ordayaa baa laleeyahay. Waxaa kaloo la sheegayaa 42 kilomitir inuu ordayey 92 sano jirkan ku ceraystay orodka. Waxaana la sheegayaa in markaa arrintan ay noqotay mid si weyn isha loogu hayo, oo waxaa la leeyahay ninkan masaafada uu jarayo iyo orodka uu ka qayb qaadanayo maaha wax cajiib ah. Antonia Rao waxa uu dhashay 1933dii, wuxuuna inta badan orodada uga qayb galaa magaalada uu degan yahay ee deegaanka la yirahda Calabria. Isagoo 10 sano jira ayuu bilaabay, kadibna wuxuu u wareegay dhanka Rooma, halkaas oo la sheegay inuu orodada had iyo goorale ka qayb galo. Dhowaan ayaa warbaahinta ninkan warbaahinta ayaa si weyn hadalkiisa usoo qaadqaaday kadib markii la sheegay 6 saacadood 44 daqiiqo iyo 16 ilbiriqsi inuu ku orday. Weli waxaa leeyahay 10 daqiiqo ayuu ka jarayba waktigii uu ku orday sanadkii hore, iyadoo markaana xitaa laleeyahay da'diisu intaa way ka yarayd. Hadduuba guniya caara sii bixiyey. Waxaa laleeyahay ninkan wuxuu leeyahay mar la waraystay, ma aanan dareemin buu yidhi wax ka fiican inaan ordo. Anigu haddaan sameeyey buu leeyahay in la ordo, maxaa diidaya qof kasta inuu ordo? Wuxuu ka qayb qaatay tartanka orodka ee Talyaaniga, arrintaasi oo la sheegayo inay ku noqotay cajiib dadkii kadib markii la arkay ninkaasi sida uu ordayo. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.